Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelka Dev Axmed. Maanta waxaan sameyn rabnaa project yar ama game yar oo waxa ah rock paper scissor, oo gamekan loo yaqaano rock paper scissor. Waa game yani maxaa la dhahaa, haddii oo dhagax doontid rock, waxaa awoodi kartaa inaad kareysid scissor. Haddii scissor dooratid, waxaa kareysaa paper. Haddii oo paper oo dooratid, waxaa kareysaa waxa rock. Marka logic-gan waxaan rabnaa inaan ku dhisno code ahaan Python aan ku dhisayna insha Allah. Project dhamaadkiis waxaa rabnaa inuu noqdo sidaan camal. Codeka markii dhameen, waxaan rabnaa inaa codekan oo soo baxdo oo userka waxaa dooranay iyo computerka wuxuu doora. Marka waxaa tusaale waxaa doortay paper, computerka wuxuu doortay scissor oo doortay, anana paper doortay. Marka paper scissor waxuu kareeyaa paper. Marka computerka waxaa helay hal point oo helay. Waa round koowaad. Waa tusaale paper marka la qorto. Round labaad waxaa computerka wuxuu doortay rock, ana waxaa doortay paper. Marka aan yaarey gameka hal hal waa. Marka gameka ugu dambeeyay rock, computerka wuxuu doortay scissor oo doortay, ninkana waxaa dooranay rock. Markaan kareyno user waa round saddexaad waa ama gameka saddexaad. Marka userka inaa hal point ku darno ama hal point two, computerkana hal. Marka you win iyo gameka intaas ugu dhamaaha kaasa insha Allah sameyheyna. Horta waxaan rabnaa inaan sameyno folder cusub oo ku keydino. Waxaa leeyahay new folder, waxaa leeyahay rock paper scissors project. Okay, waxaa leenahay open folder, desktop kale. Marka select folderka waana furan tahay. Marka waxaa u dareynay new file, waxaa kusoo gaaban rps.py. Okay, folderkan waa kana, wayna furan tahay. Horta package oo loo baahan yahay waxa waa random, oo waxaa doonaa random number u doonaa ama number list, number list, random element oo kusoo doorto. Marka waxaa dhihinaa import random, waa muhiim. Comment random package. Okay, waxaa u baahanahay list ama choice rock, paper ama zero ama scissor. Waxaa dhahaa rps list. Haduu computerka wuxuu dooranaa list, anigu waxaa isticmaalayna random module ama random package. Computerka wuxuu dooran karaa rock, paper, scissor. Saddexdan choice waa ku doorana. Marka comment Qoranaa option list aa dhahay, option list, options fiican. Okay, marka logic oo isticmaalna waxaa waa, haddii xasuusatiin, waa inaa rock iyo paper waxa areynayo maxaas ahay paper areynayo. Logic inta ku qoraa. Okay, inaan scissor inuu kareeyo scissor iyo paper waxaa areynayo scissor. Paper iyo rock waxaa areynayo paper, waxaa areynayo rock, cafwan. Okay, logic-aan ku dhiseynay iyo waxa ku darno score iyo rounds. Intaana muhiimsan. Okay, horta waxaa loo baahan yahay waxaa kale game si oo gameka la socdo, yani meeqa round oo socdo iyo run علشان oo waxaa isticmaalinay loop baa isticmaalina, while loop. Waxaa kale loo baahan yahay waa user score, user score iyo waxaa loo baahan yahay computer scorekiisa. Okay, intaas outside the loop wixii loo baahan yahay. Marka waxaa bilaabeynaa titleka, waxay ahayd print title kore. Waxaa dhihinay rock paper scissor. Titlekani iska qaskanaysa, control C, dhinaca kale control V. Haddii rabno waxaa ku dari karnaa maxaa emojis. Waxaa leedaysaa window full stop, waxaa noo soo saaraa emojiska. Marka rock window full stop paper iyo scissor. Okay, kan waa titlekana waa baroween run python code, waa kan titlekaaga. Okay, waxaa ku xigno loop si programkan oo socdo. Marka waxaa dhihnaa loop run. Maadaama oo conditionkan true uu yahay oo run true yahay, marka loop waa soconaa. Waxaan maleeyaa inaa xoogoo loop taqaaniin inaa cashir hor soo fiirisaan. Haddii adag tahay, insha Allah waxaan rabaa inaa Casharada hor soo fiirsataan, kadib inaa soo noqotaan. Kadib waxaan rabnaa inaan check gareeno meeqa game oo qof loo dhigay. Marka waxaan dhihinaa how many games, waxaan dhihinaa played. Okay, waxaan dhihinaa if game oo ka weyn yahay 3, hadii gamekan wuxuu ka weyn yahay 3, marka hadda initially waxa bilaab waxaa one, hadhow 3 oo ka weynaayo, waxaan rabnaa inaa gameka inuu joojiyo oo qofka oo reeyay inaa oo la doorto. Marka hadda pass aa dhahaa oo soo noqonaynaa kan pass, yani waa iska booda, keyword waay. Okay, else yani game uu ka yaryahay 3 uu ka yaryahay, gameka yani waa socdaa. Waxaan dhihinaa, waxaan qoranaa tactic oo ku xig oo game. Waxaan dhihinaa print Windows V, waxaan soo saaraa clipboard. Haddii mobilka isticmaalayso clipboard, waxyaalo oo copies oo soo saara. Okay, enter comma game. Okay, comma markaas game save garee, run adoo waa kana condition xir wax oo waxaas dhahay run oo false ka dhigaya male. Marka waa infinite loop, laakiin hadaan sameyn doonaa control C si loo oo ka baxday oo cancel. Okay, waxaan sameeyeynaa si ku joojino loopka ama waxaan ku xigeynaa user inputs, inaa userka iyo computer wax ka qaado. Waxaan leenahay inputs. Okay, horta waxaan bilaabeynaa computerka variable cusub oo waxaan dhahay computer oo waxaa dooranaya listiga dooranaya. Haddii xasuustiin listiga dooranaya oo ka doorana packagekan random. Waxaa jiro function oo la dhahayo choose oo wax ka doona random ahaan u dooranaya list, choose a random element from a non empty sequence. Marka sequence-kan oo haysna waxaa waa rps list, waa sequence-kan. Okay, baroweynaba control C. Okay, waxaa jiro f 3 print game kama soo saara. Okay, maxaa sameyn karnaa? Waxaan ku darinay inputkan oo userka isna wuxuu qaadan input, qorana input. Waxaa dhihinay choose emoji ku daraa calaam su'aal. Kadib new line afura, underline new line hoos u aada. Waxaan dhihinay rock comma paper comma Waa user input. Waxaa dhihinay si ku aragno print computer iyo waxaa dhihinay print userka. Okay, save, run. Marka waa kana titlekana game koowaad ama roundka koowaad. Waxaa qortay, waxaa isqortay rock, rock. Waa kana scissor, rock mid hooseeya waa kana. Marka labaad waxaa la isqoray waxaa doori scissor. Marka run garee. Okay, markaan waxaa doortay scissor mar kale. Okay, mar kale kusoo celi. Markaan wuxuu doortay rock. Marka waa fahamtay amale. Okay, lamadan ma u baahno. Okay, maadaama waxaan haysano userka iyo computerka inputkooda,
Hadda waxaana xiga logica oo waxay ahayd intaan qaybtaan. Waxaa dhahaynaa if oo userka waxaa doortay, horta waxaa bilaabanaa rock horta, rock buu doortay, qaybta oo rock. Okay, if user waxaa doortay item list, waxay ahayd qaybta koowaad oo one oo index 0. Waxaa dhahaynaa if hadda computerka ah isna waxaa doortay RPS, tusaale waxaa doortay number 2, index 2 oo scissor. Waxaa dhahaynaa markaas userka array. Okay, scorekiisa waxaa ku dareynaa plus 1, hala ku dareynaa scoreka userka. Elif waxaa dhahaynaa computerka waxaa doortay qiimo kale oo waxa ah waxaa doortay number 1 oo paper. Marka waxaa dhahani paper beats maxaas ahay rock. Marka computerka array, sorry, computerka array waxaa dhahaynaa marka computer score waxaa ku dareynaya 1. Alif elif haddii oo tahay bareejo oo yacni userka iyo computerka waxay doorteen waa isku mid, markaas waxaa dhahaynaa draw. Okay, logicaas waa rock. Marka kuwan kale maka duwana, marka waa copyeynina, waxaa laga bedeleynaa listiga bedeleynaa indexi. Okay, hadda waxaa galeynaa paper. Okay, gadaal soo celino. Userka waxaa doortay paper number 1.
Computerkana paper door, userka waxaa doortay paper, computerkana waxaa doortay rock number 0. Waxaa reey userka reey markaas scoreka waxaa loo daraa, laakiin haddana waxaa oo doortay computerka number 2 0. Marka
Okay, waxaa noo dambeeya scissor. Okay, copy. Scissorna waxa waa qaybta number 2. Hadoo userka doortay scissor, computerkana waxaa doortay number 1 paper oo doortay, waxaa reeyay userka. Laakiin hadoo computerka waxaa doortay number 0 rock, markaas waxaa reeyay maxaas computerka. Okay, waxaa aadna soo bandhigno horta, waxaa print. Waxaa isticmaalaynaa emojiska. Okay, user Windows full stop emojiska noo soo saara. Marka userka kana isticmaalayna, waxaa dhihnaa wixii uu userka doortay inputkiisa. Waxaa ku xigay computerka. Okay, ama iyo computer. Waxaan dhihi karnaa computer input, laakiin waa soo gaabsaday hadda. Okay, waa save gareey, run. Waxaa doortay rock tusaale, rock aa doortay, userna waxaa doortay computerka waxaa doortay paper. Marka waxaa reeyay computer inta sababo space u baahan yahay. Okay, marka waxaa dhahnay rock, rock aa doortay, userna waxaa computerka waxaa doortay, marka waxaa doortay okay. Okay, hadda waa draw paper yaa waxaa reeyay computerka isna waxaa doortay, waa ii badinaaya. Okay, paper, paper, isna paper oo doortay, rock, rock. Qaadaadina user computer space asiino. Okay, save, Control C oo si cancel ranka. Okay, run. Okay, rock. Okay, rock aa doorani, computer waxaa doortay scissor. Marka un kaareyni paper aa doortay, paper aa doorani, computer waxaa doortay rock. Marka un kaareyni. Okay, logicaas waa intaas. Waxaa noo dhiman waa muxuu ahay, waxaa noo dhiman game inaan upgrade gareyno gameka, inaan upgrade gareyno gameka iyo inaan gameka joojino markii wax gaarno oo markii oo gameka wax ka weynaa saddex qaybtaan oo soo noqeyna. Scoreka dareyna horta. Okay, scorekan waxaan dhihinaa print Game new line, user input, my user score iyo computer score. Waxuu dambeeyay computer. Okay, run rock. Okay, waa kana waxaan dooranay rock paper oo doortay ciyaarayay. Marka game one waa waxaa dhahan user 0, computer 1. Okay, hadda waxaa ku dareynay game plus one, waxaa dhihinay game plus equal 1. Okay, game plus equal 1. Qaybtaan oo soo qeynay, waxaan dhihinaa if user scorekiis oo waxaa ka weyn tahay computer score, markaas waxaan leeyahay print you win. Okay, full stop. Waxaa qaadahaa waa kan cock. Else waxaa dhihinay waxaa reeyay you lose. Okay, you lose iyo gameka joojiyeyna, waxaa dhihinay run equal false si gameka oo ku joojin run. Okay, waxaan dhihinay run equal false, save. Okay, run, rock rock. Okay, bareejo ah game two, paper, bareej kale kale paper. Okay, computerka waxaa doortay rock on gaareyni. Gameka saddexaad user one iyo you win. Intaas waa programka noo shaqeynaya, laakiin waxaa jiro lacala maadaama programmers leeyahay, lacala macquul inaa userka wax kala soo geliyo. Maxaa sameyn karnaa? Tusaale, waxaa soo geli a soo geli, tusaale waxaa soo geli programka wuxuu yaqaan wuxuu qabanaya ma oga. Marka inaa sax qabno gameka waa soconay, waa socday, laakiin yaa yareynay. Marka kaasa xaliyinay, waxaa sameynayna In intii oo qaybtan oo galin qaybta logic, waxaa baarinay userka wixii oo soo geli. Marka waxaa leeyahay if user inputkiisa oo waxa ku jiro rpm listigan waa keywords in, yacni wixii userka element oo ku dhex jira, qoraalka oo qor listiga ku dhex jira. Haduu ku dhex jiro, waxaa sameeyay inaa intaan qaybta logiga iyo qaybta gameka iyo qaybtan u dambeey inaa dhex gelino. Haduu conditionkan uu true yahay, qaybtan waa check gareyna. Marka else haduu oo wax kale soo geliyo, inaa wax daana rabnaa condition saxo. Okay, maxaan dhihinaa? Waxaan dhihinaa print waxaan dhihinaa capital letters wrong input dhihinaa. Okay, calaamadan x wrong input abarweyna. Okay, waxaa la tirock waa okay, laakiin waxa kala doorti inaan dhahdo input wrong input. Okay, hadaa caadi markaa ku qor. Hadda programka caadi u socda. Okay, wiil buareeni. I hope inaa projectan ka faa'iidaysteen. Like, share, subscribe. Haddii ay su-aal oo jiraan, insha Allah comment kusoo qora. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.